Ciidanka Somaliland maanta wuxuu marayaa, hadduu maalin awood lahaan lahaa, maalin ciidanka Somaliland hadduu awood mar yeeshay, horta tii ugu sarraysay buu marayaa. War ciidanku kuma socdo Laascaanood, laakiin wuu sii jiidhayaa. Ciidankani Laascaanood kuma socdo, wuuse sii jiidhayaa. Ciidankani miday is hortaagi karta cidi ma aha, miday cidi waabin karta ma aha, markaynu run isu sheegayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo gudo meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ayaantu haydin wanaato. Cidda inagu cusubna leegta iyo sheertu waa xaggiina. Intaa markaan dhaafo, xogagaal wareysigeennii baynu gelaynaa. Waxaa la yidhi hore Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa cagtii joogsan weyda marba ceeb la kulantaa. Waa maahmaah caana oo Soomaalidu ay ku maahmaahdo: cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa shimbir duulduul badani aflibax bay gashaa. Waxaa la yidhi Islaam baa beri waxay lahayd inan bay Ilaahay weydiisatay inan. Markaasuu Ilaahay in badan maalintii dambe siiyey. Markaasuu hadli waaye. Mase haddana Ilaahay uu iga hadli. Markaasuu in badan maalintii dambe ayuu hadlay. Wuxuu yihi, hooye ma ku waxeeyaa? Ilaa halkiisii iga celi bay tidhi. Nimanbaa horta iyagoo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo lacag iyo wax walba haysta, waxaa looga maran waaye Khaatumo, Khaatumo SSC, Khaatumo SSC. Waryaadhaheen, war waa ka nimanbaa dabada kaga jira. Nimankaa dabada kaga jira waa niman ay sanam wada caabudaan. Waayo waxaan la idhaha qoladu reerku waa sanam, waa sanam la caabudo weeye reerku. Markaas sanam Harti la idhaaho nimanay wada caabudaan ayaa waxaan ku idhi dabada kaga jiray. Allah, inagoo reer isku sanama laba, inagoo reer iyaba waa la isku raacay. Bahalkiina inoogu yeedh, Al-Shabaabna inoogu yeedh, estina inoogu yeedh, maxaan ku dhaha bahashina inoogu yeedh. Durbaan baa la iska tuntay. Waayahay, Somaliland in badan bay iska dhowrtay, faraha kala laabatay. In badan baa la yidhi war waynu aragnaa. Eg, markay qofka waxu muuqdaan, qofkan ficilkan samaynaya aanay waxba u muuqan, qof lagu guurayo ood aragto oo lagu guurayo ood aragto, hoggii lagu ridayena kuu muuqdo, miyaad oo haddana qori loo soo dhiibay miyaad dishaa? Ma hoggaad u sheegtaa? Sideed u afgarataa? Waryaadhaheen, waar Harti lahaan, waaryaadhaheen, war miyaadaan hig. Somaliland maalintii lagoyto ciidankeeda Dubbay ula soo baxday. Sheekada ciidanka loo soo saarayna waxay ahayd, maadaama uu ciidanku 8 bilood dagaalamayey, dubu habayn iyo qorshayn. Qaldaadkii yaraa ee dhacayna dubbaa loo saxay, wixii ku baxayna way ku baxeen. Waxaa Somaliland waxba uma aragto. Iyaga waa la buurtii Jamalkaaf kala weyn, laakiin Somaliland waxaa waxba uma aragto. Waxaana ugu arag baan kuu sheegaya, Somaliland waxay og tahay oo ay aqoonsan tahay inay hal yoom waxa ku nool qaaradda yarba gacanta kusoo dhigi karto, macaa dad macaal xoolo. Markaa maxbuus yaroo lala carcararaa waxba uguma ma ninku ma dhintaa, ma noolaadaa. Iyaguna mid bay og yihiinoo waxay og yihiin Somaliland inaanay dagaal ku jebin. Laba guutay saleen, 46kii guutee meesha joogay waa wixii ay kala dileen iyo waxay kala qabteen, waxaana idin tusaanaysaa ula mashquulsan yihin. Intaa markan dhaafo, Waxay yidhaahdeen waa taa daba Somaliland dub inooga baxdae, Khaatumadeenna aan boorka ka tunno. War joojiya edaabdarrada la yidhinayo, edaabdarrada joojiya. Amar waxaa lagu bixiyey ninka laga maqlo waxaa la dhaha Khaatumo in la dilo. Halkaa markay marayso, kii u horreeye hadlay, mid habeen dhow maalmo dhoweytaanu idiin soo dayno halkan lahaa wallaahi bilaahi tala guduhu ku jiraa iminka, waa ninkii la odhan jiray Darwiish. Ninka hadla weliba beesha Jaamac Siyaad, ninka soo hadal qaada Khaatumo way ku taallaa, ama si dadban baa loo dilayaa ama waa la xidhayaa, iyagii rag badan oo kaloo la socdaba. Markaa nimankii meeshaa joogay ee Siciid Harti la odhan jiray saddex bay u kala baxeen. Saddexdaa ay u kala baxeen waxa weeyaan, qaybi waxay tihi mar haddii ay noqotay inaanu ka guuro Somaliland Puntlandna gallo, annagu Somaliland baanu nahay wax kasta hadday dhacayaan. Qaybina waxay tidhi annagu niyahow awalba Puntland baanu u dagaalamaynay oo Puntland baanu nahay. Qolana waxay tidhi walaa Khaatimo walaa Puntland walaa Somaliland, waxaa annagu ma naqaan. Meeshan waxay noqonaysaa talis laga maamulo ciidamo islaam ah oo cid kastoo ama Xamar ha noqoto ama waqooyi meel kasta ha noqotee laga weeraro, talis bay meeshan noqonaysaa. Intaa markay u kala dilaaceen waxaa la isku haystaa maxaabiistii, anaa haynaya iyo anaa haynaya. Jaamac Siyaad ama Naaleeye Axmedba waxay leeyihiin nimankaa Maxamuud Garaad waryaadhaheen godobtani annagay dee nagu hadhaysaa, nimankiina ka soo dagaal tegay Saaxdheerow iyo xadka Buuhoodle ka qaylinayo, ayar markaad maxaabiistan layso kuwa adhigoodu ay isdhex daaqayaan waa annaga. Qoladii Majeerteen waxay leedahay adeer annagay maxaabiista iyaday hayaan ee iska soo wareeja. Meeshii waxaa ka taagan waxbayaan hadal idinku daalina dagaal haddaydaan caawa maqalla berri waa maqlaysaan. Dagaalkaasi wuu dhacayaa. Marka uu dagaalkaasi dhaco qayb waliba dhinaceedii bay u go'aysaa. Qaybtii Somaliland ahayd ciidanka Somaliland bay dabada soo gelinayaan, qaybtii Al-Shabaab ahayd way ka faa'iidaysanaysaa, labadaba way leynaysaa oo waxay doonaysaa inay tiknikada kala hadho. Qaybtiiba Dhulbaantiya Majeerteenkii wada socday ee Puntland ahaana difaac adag ayay xidhanayaan. Horta meeshii warkeedu waa caynkaa. Marka waxa weeye shimbir duulduul badani aflibaax bay gashaaye. Waxay maanta gaadheen nimankii reer Laascaanood in sideed bahal isku haystaan. Waxbay cirka uga yeedheen, wixii way u yimaadeen, waa kuwa iyagii ku dikaday. Waxaan idiin sheegayaa dee waa aragtaan halkay wax marayaan Dhulbahantow. Waxaanu idin leenahay nasiibkiina qaada, nasiibkiina qaada. Balka Somaliland doonaya iyo ka Puntland doonaya iyo ka doonaya Al-Shabaab iyo ka doonaya waa loo joogi doonaa, dee kiina ku xoog roonaada ee tiisa la raaco. Taasi waa halkaa. Xagga ciidanka Somaliland markaan eego, ciidanka Somaliland maanta wuxuu marayaa, hadduu maalin awood lahaan lahaa, maalin ciidanka Somaliland hadduu awood mar yeeshay, horta tii ugu sarraysay buu marayaa. Ilaa halkaa gurigaa Hargeysa ilaa guriga la yidhaahdo Guumays ciidankaa wuu qaadi laayay dhulku. Tuulo maxaanku idhahay berkad cidla ku taal meelaan dhowr kun deganayn way yarta. Intaa waxa dheer hubka casriga ah ee ay ku qalabaysan yihiin iyo ciidamada tababarada Dibadaha hadda ka yimi ee cusub. Ciidankaasi wuu iskala bixiyey, isagoo difaaciisuna sidaasu daba yaallo ilaa Burco ilaa iyo meesha lagu dhaha Laascanood. Haddaba waxa weeye, ciidanku halkuu ku socdaabaa taalla. War ciidanku kuma socdo Laascaanood, laakiin wuu sii jiidhayaa. Ciidankani Laascaanood kuma socdo, wuuse sii jiidhayaa. Ciidankani miday is hortaagi karta cidi ma aha, miday cidi waabin karta ma aha. Markaynu run isu sheegayno, ciidankani waa ciidankii Somaliland ay ugu tala gashay inay xaqiiqada taalla halkaa ku soo bandhigto. Waxaan u sheegayaa dadka Somaliland jecel, dabad iyo gudaba, way gudihii waxaa maqli doontaan warar farxad leh oo waaweyn. Ciidankuna dhinac kasta, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, hadday dhexda tahay, hadday qaar xagga dambe laga dhiga tahay, oo gebigooduba roon sidaas bay horta ku jiraan iminka. Waana idin arkay indhihiina oo shana, weli been idin maanaan sheegin. Haddii Ilaahay idmo, waxa weeye intaa. Haddaba waxaa dheer, waxaa jira ciidamo ka soo baxay dhanka Etoobiya. Ciidankaa waxaa laysku qabtay, waxay damceen ciidankaas inay keligood galaan, balse dowladda Somaliland ayaa ka diiday. Labada ciidan waa ciidanka Etoobiya ka Somaliland, way wada gelayaan Sool iyo akabaabigeedaba. Warkaa anaa idin idhi, way wada gelayaan. Tukhaankana waa laga soo qabqabanayaa, waana shuruud u olayd labadan dal. Maraykanku lug buu kula jiraa, waanay soo gelayaa diyaaradihiisu, waana arki doontaan iyagoo duqaynaya wax ka geysanaya, sababtoo ah meesha ragga soo galay rag ciyaara maaha. Waxba yaa reerkan yare reer miyiga ee halkan adhiga ku raacdo lagu soo gaban. Meesha ragga Shangoole waa guddoomiyaha saddexaad ee Al-Shabaab. Meeshuu ninkaasi marayo, qaar ka sarreeyaa marayaan, qaar ka hooseeyaa marayaan. Kamarada adduunka o dhan way haysataa. Ruush baa waxaa duqeyn, Maraykan, Faransiis baa duqeyn, Ingiriis baa duqeyn, Yahuud baa duqeyn, Etoobiyaa geli, Somaliland baa geli. Waryaadheen, meesha yareed wa idinkaa ka dhigay garoon kubadda lagu ciyaare eh, dee ka dhurluufoy eed nagama raacda annaga, laakiin xoolaha aa ku haysataanee idiin daaqaya ama xaggan la soo gala ama xaggaa shishee ula yaaca Hawiyaa iyo sababtoo ah waa laysku cunayaa, isku cun baa ka dhacaya meesha. Meesha waxbaa soo socda huwaney dee ama ku sugaba wadan arki indhihiinoo shana, indhihiinoo shana. Ciidamada lagu socdaa waa Al-Shabaab. Waxaan idiin caddaynayaa Al-Shabaab xataa culimadii Daarood qaar ka mid ah ayaa waxay caddaynayaan oo xogagaalah. Ila yar daawada halkan.
Midaan rabaa laakiin inaan kuu sheego, walaalo, oon rabaa dadkaas reer Laascaanood ama qolyaha kale oo xagga ka soo jeeda qudhooda inaan u sheego, Shabaabka meelahaasoo kale fursaday u arkaan. Dadka Soomaaliyeed oo qabaa'ilada markay dagaalka ku jiraan dhinacyadooda ma fiiriyaan, keliya waxay fiiriyaan cidda cadowga la dilayso. Ma fahmaysaa? Dareen badana waxaan ka qabaa Somaliland ama Laascaanood ama meel kala dheh, nimanka argagixisada ahoo dadka Soomaaliyeed nolosha iyo hooyaadka u diiday inay ku dhex dhuuntaan.
Waa maqlaysaan bay ila tahay. Waa xogagaal afkana siduu hadalka uga leeyo nin weyni eeg, waa xogagaal. Weriyaana wuxuu ugu dhigay siduu ugu dhigaya qabow. Waad arkaysaa nimankaas mar hadday soo jabeen meel kale ma joogaan buuri. Sidaasaa adduunyaduna ay u og tahay.
Saasaa Maraykan iyo Yuhuud iyo maxaanku idhaahay Xabashi iyo Soomaaliba u dul fadhidaa. Wiigga soo socda baanaynu kala ogaanaynaa inay wax faa'iideen oo ay wax taransadeen iyo inay dhabarka iska jebiyeen. Inta ku dhex jirtee Somaliland jecella waxaanu leenahay, waru kale ee Mahad Cambaashe, war soo gala Somaliland, war ka soo dhex baxa, war laydinma awood sheegan karo, war ciidankaagii baa dacalka kugu hayee, ka soo bax, hana yeelin nacasnimo. Intaa waxaan ku darayaa magaaladii Gaalkacyo waxaa ka dhacay waa ogtihiin. Calan yaroo wax ku dhex sawiran yihiinu ayay qaar la galeen meesha. Shiid, dumar, ciyaal, rag, maxaa la leeyahy? Nagala baxa calanka dameerka ku sawiran, nagala wareegeysaan, nagala baxa. Waxaa ku dhacay dee anigu idiin sharaxi kari maaye meeshaa wixii ka dhacay. War meeshaa wixii ka dhacay bal halkan ila yar eega, ila yar daawada hadda. Waa aragtaan baan malanaya. Eeg haddaba waxa weeye, war waxaan Ilaahay baan ogolayn, ka ina abuurtay baan ogolayn, bini aadamkaan ogolayn. Khaato waa baraanki waxaanad ku sheekaynayso. Ilaahayna kaama ogola, bini aadamna kaama ogola. Lamana arag tuulo tidhaahda waxaanu noqonaynaa maamul gobole, dal baanu noqonaynaa. Hanka caynkanina nacasimuu kula galaa. Sanaag ma lihid, Caynabana ma lihid. Waxaanad leedahay war dastuurka Soomaaliya meelaad akhrisan waxaa maamul goboleed noqday dee saddex gobol, intay laba gobol iyo badhu u yartay. Xaggaad joogtaa? Yuu ku dawakhin waxaan jirini. Hal Sool oo tuulo ah ayaa iyadana lagula yaallaa. Kii cid kuugu xigay oo hartii ma ogola. Taasi waa idin caddaatay baan malanaya, guntaa soo taabateen. Marka waxaan idin leeyahay, waryaadhaheen, haddaan la iswaalayn waa garanaysaan meeshaa sharafta iyo karaamada ku lahaydeene, ama sidaasay idinku dambayn in laydin qaybsado. Wallaahi been idin sheegi maayo, waxay ku dhowdihiin iminka idinkiyo xoolihiinna in laysku kiin cuno, sida suqaarkii roodhida laysku goosto. Ismana ogidin, oog baa ka qalinaysaan, xagar baa taagantay. Dadka wax og waraysta, dadka wax og waraysta. Intaanay meeshu noqon, inta la nool yahay ee meeshu aanay noqon garoon kubadeed, go'aan qaata. Taasina waa mid. Waxaan doonayaa haddaba halkan inaan uga jawaabo nin weynoo nacasa, nin weynoo nacasa. Wuxuu ku sheekaynayaa adduunyada waxaa la yidhi rag baa awowgood faan iyo been uga dhintay. Waa iska dhab. 180 tignika ah ayaanu ka qabsanay. War 180 tignika baad sheegaysaa, 180 nin baanad arag. Waxaad qabsatayna annaga kuu sheegayna oday. Laba kaaroo mid baaba'ay oo aad ugu timi Maraaga, waa kii kaa qarxay mid oday, mid baad wadataa. Hal beebe oo qallibmay oo isjiidheen gaadhi tignikaana dub baad uga jiiday. Hal beebe oo bilaa shidaal ahana waad qabsatay, waa lagu hayaa. Wax allaala waxa kale sidaa ula wareegaysaa waa wixii jajabnaa ee kharaabka ahaa ee dhex oolaa Gooja Cadde ee markii laga guurayey layskaga tegey. Waad og tahay inaan lagula dagaalamin, waad og tahay inaanad ciidan Somaliland arag, waad og tahay inaad Maraaga cid kula dagaalantay. Maraagaad aragtay, Maraaga maad arag, 46-kii guuto maad arag. Xataa waxaad ku dhici weyday iyagoo saddex saddex guuto wada socdo oo toos u soo baxay oo aan isku meel joogin, qaar baa guuto guuto u socday, waad ku dhici weyday. Mid baa is hesheen ciidankii dib u soo baxay ah. Waad ogeed ciidankii Fanax Saddex tignika iyo 10 maxbuus buu kaa soo kaxaystay. Waad ogeed ciidankii Dawaco, lix buu dhexda kaaga soo dilay, hal tignikaan oo kaa soo kaxaystay. Waad ogtay ciidankii Dacalla Weyne inuu rag kaaga soo dilay dhexda. Markaad leedahay, ma annagaad noo sheegaysaa? Ma dadka debaddaad u sheegaysaa? Ma faan baad is leedahay? Waryaahe, nin baa maalin gabadh qaad u dhigay, kuwan qaadka waddooyinka la mara ayuu u dhigayoo iibi buu yidhi. Markuu soo noqday maalin saddexaadii buu yidhi lacagtiisii. Waxay ku tidhi, anna meeshaan ku qayilayay waanigii xina siista bay tidhi. Hakaagu lahaayo wuxuu yidhi, naa weligaaba maad xinaysane, lacagta na sii. War weligaaba maad qabsan, adiyo noocaaguna tignika Somaliland ma qabsado. Fulay, badow, indhala oo ayaan jaanis helay. Fula maalin reeya ragasho badana, jaaniska yare aad wareerisay, bal waxaa ka dambayn doona ka fikir. 180 technica baanu ka qabsannay qajil, adoo kale tiknikada ma qabsadee. Waxaanu laakiin ku kalsoonnahay oonu aad iyo aada ugu rajo weynay adiga iyo waxaad hayso iyo waxaa gacanta kuugu jiriyo qaar kale kuwa haystaanba way noo cadday sida miiskaa inaanu gacanta ku dhigayno. Markaa ama cabaad ama qayli ama huwanay barooro, garoonku badeed ayay noqonaysaa Garoowe iyo Sool inta u dhaxaysa. Waxaynu isku ognahay, war wixii Somaliland oo ka soo baxa meeshaa, wixii doonaya garoonkaa ciyaarta inay ku dawaqaanowna, afarta kooneba waa lagaaga soo socdaa. Adig iyo xoolahaagoo laysku cunay sida buskulka ayaan ku tusi doonaa. Ciidamada Somalilandna waxaan leeyahay, war wuxuu waa wixii aad 8da bilood mar walba ka soo hadhayseen intoo 20 maxbuus ka soo qabataan. War wuxuu waa wixii gaadhiga idinka midii uu afarta gaadhi eriyan jiray. War wuxuu waa wixii baroorta mooyaane aan ragannimo kale lahayn. Sidii niman dad la dagaalamaya ha iska dhigin oo ciidamo ay hor fadhiyaan oo waxa weeye hadday edaabdarrada dayn waayaan, ya siday u dhaqmeen baa ula dhaqmaysaan. Guushana idinkaa leh. Kastoona jeclay inoon dhowr jeer idinkala hadlay inaad dulmi gashaan, haddana libta iyo guusha idinkaa mar walba lehe. Dee diinta lafteedu bal halkaa culimadan weydiy, waxaan malanaya wixii laguu geystay wax lamida inay ku ogoshay inaad geysatadii. Waxa weye qaladkii dhacay qaladkiisa haddaan geysta dee dembi ma lihi. Soo lama odhan ninka gacan jaraha loo jaro. Sidii laydinla dhaqmay u dhaqma, aye siyaadana ha ku darina.